Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeeni taxanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga daraasaynta iyo xanaaneynta xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaanu soo qaadanay camelka, aynu aad iyo aad usoo falaqaynay. Falaqayntii ugu dambeysana camelka iyo geela usoo falaqaynay waxay ahayd feeding, quuditaanka uu quuto geelu iyo waxa uu cuno, iyo inuu yahay geed, inuu yahay xoolo herbivorous ah oo dalag cunaa, saad la socotaan wada ogsoontiinba. Marka iminkana waxaanu ka sheekeyn doonaa breedingka geela ayaanu ka sheekeyn doonaa. Marka intayna gudagelin saaxiibayaal, sidii caadada noo ahaydba, xabiibkeeni Maxamed ahaa igula saliya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag saaxiibayaal, aynu gudagalno haddaba cashirkeena breedingka geela. In males start mating at the age of 4 years. Geela kiisa labkiisu amba awrku waxa uu bilaabaa in uu markaa mating la tunto, inuu tunto, uu la tunto markaa halaha dhediga. Wuxuu bilaabaa at the age of 4 years, markuu 4 sano jir yahay. Some males are rested from her work. In geela kiisa labkaa amba awrkaa amba baarqabkaa qaarkood ayaa laga nasiiyey hawsha adag ay qabtaan. Each male is allowed to serve 50 females in one year. Awr walba amba baarqab walba waxaa loogu talagalay loona ogolaaday in ay wax ka taraan, una shaqeeyaan, una galmoodaan 50 halood oo markaa dhediga sanadkiiba. Females mature in 3 years. In hashu amba haluhu waxay ku qaangaadhaan da ahaan 3 sano ay ku qaangaadhaan. When on heat, xilliga ay kulul yihiin, ay qooqan yihiin, they are wild and savage. Waxay yihiin kuwo markaa wild ah oo markaa u dhaqma sida duurjoogtoo kale, and savage, waa kuwo markaa savage oo laga yaabay. Gestation period lasts for 370 ilaa 390 cisho. Xilliga uurku jirta geelu waxa weeye 370 ilaa 390 cisho inta udhaxaysa. The calf is weaned after one year. Hasha yar waxaa laga jaraa naaska hooyadii amba caanaha wax laga jaraa sanad kadib. Hagaag, kaas wuxuu ahaa breedingka. Waxaanu geli doonaa adaptability, la qabsiga geela. The camel is described as the sheep of desert. Geela waxaa lagu tiriyaa lana yidhaahdaa inuu yahay the sheep of the desert, safinatu saxraa, doonta amba markabka saxraha, maadaama saxrana aada ugu weeyo. It may travel 40 km per day with load 300 kg. Waxaa macquul ah la ogaaday oo la sheegaynaa inuu geelu maalintii safri karo 40 kilomitir isagoo culays dhan 300 oo kilogram sida. The feet are wide spread. Geela lugihiisu, feet cagihiisa, geela cagihiisu waa kuwa markaa fidsan weeye, and well adapted for walking on the sand. Si wanaagsanna ula qabsaday inay ku dul socdaan ciidda sida saxarahoo kale. Hagaag, chapter 6 intaanan bilaabin aynu dib ugu yaro noqono. Waxaanu nidhi geel wuxuu ku qangaadhaa, geelu wuxuu bilaabaa inuu la tunto halaha 4 sano markuu jiro, geela kiisa labkii. In markaa Geela kiisa baarqabkii waxaa la ogolaadaa in 50 female oo halaa oo dhadiga uu markaa u shaqeeyo uu ka dhalaansado sanadkiiba. Halahu waxay ku qaangaadhaan 3 sano. Markay qooqan yihiin hashu markay qooqantahay way booqdaayo, waxay u dhaqantay sida duurjoogta oo kale. Xilliga warku jirta hashu waxa weeye 370 ilaa 390 inta udhaxaysa. Hasha yaree markaa dhalatana, nirigta dhalatana, sanad kadibna waa laga naaska waa laga jaraa iyo caanahaba. Adaptability, la qabsiga. Waxaa lagu tiriyaa buu ku leeyahay geela inuu yahay the safina sahraa, the sheep of desert. It may travel, waxaa macquula inuu geelu markaa u safro 40 kilomitir maalintiiba asagoo culays 300 kilogram sida. In cagaha cagta geelu, sidaad aragteen baa idinku dee ninkii geel soo raacay baa garanayo arkaye, waa cag markaa fidsan in markaa aad iyo aad ula qabsatayna inay markaa ku dul socoto carrada. Hagaag, chapter 5 oo ka sheekeynayay camelka iyo geelana xagaasuu ku saafjarmay. Waxaanu guda geli doonaa chapter 6 oo la yidhaha livestock diseases and parasitism, xayawaan cudurrada ku dhaca xoolaha aynu geli doonaa. Animal diseases, cudurrada ku dhaca xoolaha. Animal diseases can be classified according to their causal agent and method of spread. Cudurrada ku dhaca xoolaha waxaa loo kala saari karaa iyagoo loo eegayo to their causal agent, in agentiga sababay, and amba iyadoo loo eegayo method of spread, habka markaa uu cudurkaasi ku faafay. Disease haddaba maxaan ku qeexi karnaa? Disease, cudur, maxaan ku qeexi karnaa? Cudur waxaan ku qeexi karnaa is the deviation from normal in any body function, for example temperature, pulse rate and color of the urine. Disease, cudurka waxaan ku qeexi karnaa waa isbeddelka ku yimaada in habka caadiga ee jidhku u shaqeeyo, isbeddelka ku yimaada weeye. Tusaale ahaan temperatureka, heer sida isbeddelka ku yimaado kale sida caadiga ee normaliga ee jidhku u shaqeeyo, temperature ahaan heerkulka jidhku u shaqeeyo haddii isbeddel ku yimaado, micnaheedu waxa weeye cudur baa ku haya. Pulse rate, wadna garaaca, sida caadiga ah ee wadna garaaca u shaqeeyo haddii isbeddel ku yimaadana cudur baa ku haya. And color of the urine, in colorka markaa kaadidaaduna hadduu isbedelo oo noocii la garanayay ma ahayn nooc kale oo noqdana cudur baa ku haya. Ee in adeer sida ugu dhaqsiyaa badan dhakhtar tag. Marka imika waxaan ka warramanaa waa xoolaha, waxbaa nixina oo markaa xooluhu dee kolley disease waa disease, laakiin imika waxaan ka hadlanaa waa xoolaha. Marka xoolaha intaaba hadduu isbeddel ku dhaco sida caadiga ah ee jidhku xooluhu u shaqayn jiray hadduu isbeddel ku yimaado, micnaheedu waxa weeye cudur baa haya. Cudurka markaa intaasaan ku qeexi karnaa. Causal agent, causal agentka haddaba maxaa la idhaa? Causal agentigu waxa weeye waa agentiga, waa camiilka markaa sababa in markaa neefka cudur ku dhaco. Diseases caused by bacteria are called bacterial in origin. Asal ahaan cudurrada markaa ay bacteriadu sababto waxa lagu qeexaa inay yihiin bacterial, cudurro bacteria sababtay. Those fungi are called fungal. Kuwa markaa fungiduna sababtay waxaa lagu tiriyaa inay yihiin laguna qeexaa fungal disease, cudurro fungigu sababay. And those caused by protozoa are protozoan. In kuwa cudurrada markaa uu sababay protozoahuna waxaa lagu tiriyaa laguna qeexaa inuu yahay protozoan disease, cudurro markaa protozoan ku sameeyey in nature, dabiiciyan. Those transmitted by ticks are referred to as ticks diseases. Kuwa markaa shilintu, cudurrada markaa shilintu in qaadana waxaa lagu tiriyaa inay yihiin laguna qeexaa ticks diseases, while viral diseases, the one is caused by viruses.
Cudurrada markaa agentigan loo yaqaano amba sababahan loo yaqaano viruskuna uu sababo waxaa lagu tiriyaa inay yihiin viral diseases. Marka alxaasil walmacno causal agentigu amba camilada sababa in neefku cudur ku dhaco waxa weeye: number one, bacteria; number two, fungi; number three, protozoa; number four, ticks; and number five, virus. Hagaag saaxiibayaal, casharkan casharka xiga waxaynu sheegi doonaa kana qaadi doonaa causes of diseases are, waxyaabaha sida saxda ah u sababa cudurradu waa maxay aan camilada ahayn. Xaggan baanu ka qaadi doonaa si, laakiin casharkeenu maanta xaggaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.